Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysidii arrimaha ciyaaraha haddaa wanaagsan, qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doona inta barnaamijku socdo. Haddaa tahay saaxiib inagu cusub YouTube, subscribe noo saar, muuqaalka like saara, sina share gareeya. Aad baa u mahadsantiin, soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, xalay xilliga dambe barnaamijkii ciyaartii dhacday iyo kama aanaa sheekaysanin. Manchester City xalay guul muhiima ayay gaareen kulankii baaqiga uu ahaayo horyaalka Premier League, kadib markii 3 gool iyo waxba ay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta Crystal Palace, iyadoona taa ka dhigta, saaxiibayaal, inay laba dhibcood usoo jirsadeen hogaanka horyaalka Premier League oo Arsenal pressureka lasoo saaray. Sidoo kale dhanka kalena positiveka ay samaysteen Manchester City waxay, saaxiibayaal, goal differencega inay badsadeen. Haatan goal differencega iyaga ayaa ka badan, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Arsenal, iyagoona 43 gool oo nadiif haystaan, ka Arsenal 42 gool oo nadiif ay haystaan, saaxiibayaal. Haddaba kulankan Pep Guardiola rotation fara badan uu sameeyey. Caalamka o dhan waa laga yaaba xalay waxaa la islahaa, Pep Guardiola maxaa ka qaldan? Pep xalay ma cabsanin, lix isbedel ayuu ku sameeyey, saaxiibayaal, shaxdiisa koobaad, maadaama maalinka Sabdiga finalka FA Cup uu la ciyaarayo kooxda kubadda cagta Chelsea. Erling Haaland, Rayan Cherki, ciyaartooy badan oo keedka dhigay, Cumar Marmoush, Phil Foden, raggaasaa xalay chance la siiyey, saaxiibayaal, oo la dhahay boosaska Cherki iyo Haaland laga fadhiisiiyey, chancekiisa ka faa'iideysta. Savinho xitaa fursadaa la siiyey xalay, Doku aa keedka la dhigay, Semenyona sidoo kale isaguna waa uu ciyaaraya, saaxiibayaal. Marka Pep Guardiola isbedeladii uu sameeyey ciyaarta dadka dhan la jaab ay ku noqotay. Macalinka Crystal Palace isagu saf xoogan oo kusoo galay, markii laga reebay inuu yaro keed ka dhigtay isaga laftirkiisa Ismaaciil Sarr iyo weliba xiddig kale ee lagu magacaabo Adam Wharton. Balse Manchester City waaba ku kala baxdaba qeybtii koobaad ee ciyaarta. Phil Foden ayaana xalay kacsanay, saaxiibayaal, kadib markii gool aad u qurux badnaa oo cirib ah uu bixiyey. Foden intuu ku maqan yahay waayahana ku hayna Foden waa raadinaynay, laakiin wuxuu dhaha ugu dambeyn waa kana, waa shaangarey uu leeyahay, iska magaceyga hayloobinina. Cirib fiican ayuu Semenyo farta ka saaray, saaxiibayaal. Semenyo finishingka wuu ku fiican yahay, banooniga kale uu ku dhiban yahay maahane, finishingka markay imaato perfect uu ku yahay. Goolka shabaqa ayuu dhex dhigay, saaxiibayaal, oo daqiiqado badan kama soo wareeginin. Goolkii labaadna waxaa u dhaliyay Cumar Marmoush, isla goolkaasna waxaa caawiya Phil Foden, saaxiibayaal. Qaybtii labaad ciyaarta markii lasoo laabtana, dhamaadka ciyaarta Rayan Cherki lasoo geliyey. Waa majaajilista ninkan, kubaddii u baasay xalay ilaa hadda laga warramaya, saaxiibayaal. Savinho oo muddo gool u dhalin kooxda Manchester City ayaa goolka saddexaad Pep Guardiola siiyey, saaxiibayaal. Si style ayayna 3 gool iyo 0 kugu badiyeen. Ciyaartoydiisii nasiino siistay, dhibcihii waa qaatay. Arsenal pressureka dib ugu soo celiyey. Hadda Arsenal hal bareejo hadday gasho, qaabkan ay wax ku dhamaadaan, Manchester City horyaalka ku guuleysanayso, sababtoo goal differencegana waa ay dheereysteen, halka Arsenal kulanka ugu dambeeyay 1-0 ay kusoo badiyeen. Haddaba saaxiibayaal, City sida hadda halkan ka arkaysaan iyo Arsenal waxaa u haray min laba ciyaarood u hartay horyaalka English Premier League. Ha, min laba ciyaarood u hartay. Arsenal oo kale kulamadeeda ayadaa fudud marka xogaata kala barbardhigtid. Burnley u harta Arsenal oo u imaan doonto garoonka Emirates habeenka Isniinta. Isniina laga tuuro Arsenal ka hor ma ciyaari doonto, nasiino badan ay qaateen. Emirates ay ku ciyaari doonaan, Burnley la ciyaari doonaan. Sidoo kalena kulanka ugu dambeeyna Crystal Palace xalay ayay away u aadayaan maalinka horyaalka la xirayo, waa toddobaadka kale ee xiga, saaxiibayaal. Manchester City dhankeedana waxaa lagu leeyahay FA Cupka finalkiisa waxay ciyaaraya maalinka Sabdiga ah. Haddana habeenka Arsenal ciyaarto, habeenka ku xigay Talaadada ayay kulankeedii Premier League ciyaaraysaa, kulankaas oo ah in Bournemouth ay away ugu tagaan. Ha, Bournemouth u safri doonaan. Kaasaa isleeyahay xoogaa iyagoo koob soo ciyaareen, daalka ka muuqdo. Bournemouth rotation badan lama samayn karo, waa koox Iraola waa dhib badan yahay, booska lixaad oo Premier League uu taagan yahay, wuxuu rabaa inuu Champions League kooxda usoo saaro. Gamekaas isleeyahay gameka dhimashada sidii kii West Ham oo kale ayuu Manchester City u yahay. City kaa haddii ka gudubto, maalinka u dambeeya horyaalka Premier League toos la iskula tegay, ha, kaasaa lagu kala baxaya. Gameka u dambeeyana wuxuu noqon doonaa Aston Villa oo ay gurigooda kusoo dhaweyn doonaan. Manchester City iyo Arsenal geemamkooda u dambeeyay way ka siman yihiin. Labada koox ay u baxayaan maskaxdooda waxay ka fekerayaan final ay ciyaarayaan, sidaa daraaddeed muhiim uma arkaan kulamadaas. Soo kulamada u dambeeya labadooda inay badin karaan ama muuqato. Burnley iyo weliba Bournemouth labadaasaa la fiirinayaa, inkastoo hadda qaabka wax u socdaan marka aniga qiimeeyo aan Arsenal horyaalka u saadaalinayo. Marka aanu aragna bal, saaxib, marka horyaalka sheekadiisii xalay ilaa iyo maanta gabagabadeeda warar ka socdo halkaayuu marayaa, saaxiibyaal. Arsenal iyo Manchester City laba dhibcood udhexeeda, waana labadii dhibcood ee Everton ku lumiyeen ayaa laga sarreeya. Arsenal ay ilaashanaysaa. Aanu aragna ilaa dhamaadka, saaxiibyaal, kooxda horyaalka ku guuleysata. Dhanka kale, saaxiibyaal, xidiga sanadka Premier League raggii u xulan waa lasoo saaray, macalinka waa lasoo saaray. Intaan u gudagelin Paris Saint-Germain aan u hambaliyeeno. Xalay waxay ku guuleysteen horyaalkii Faransa, saaxiibyaal, kulankii kooxdii la tartamaysa Lens.
Gurigooda ku qaabileen, gurigoodii ayayna ku garaaceen. Ugu dambeynna hortoodii ayuu kula dabaaldegeen horyaalkii 14aad oo ay qaadaan, waana horyaalka ugu badnaa ee kooxda Faransiiska ay ku guuleysato. Rikoor ay sameeyeen, saaxiibyaal, taariikhiya in kooxdan sanadihii u dambeeyo dhan ay xoog iskaga haysato horyaalka Faransiiska. Marka horyaalkoodii waa soo xireen. Naasir Khaliif oo hadlaya arkaa ciyaarta kabacdi wuxuu dhahay: "Hadda wixii ka dambeeya focuskeenu wuxuu yaalaa sidii aan Budapest aan taariikh ugu dhigi lahayn Arsenal oo horyaalka koobka Champions League uga qaadi lahayn." Hadda ayaga raggaa way soo xirteen chapterkooda, horyaalka waa qaateen horyaalkoodii, yey, waa ku dhamaadeen. Waxay sugayaan Arsenal oo laga yaabo ilaa maalinka u dambeeya hardan horyaalka Premier League inuu ku jirto ayay Champions League meel u fadhiyaan, saaxiibyaal. Marka hambalyaan leenahay sidoo kale Paris Saint-Germain, saaxiibyaal. Ikeen marka hadeertaan waxaa la soo saaray xidigaha u sharaxan xidiga sanadka horyaalka English Premier League, PFA Player of the Year. Abaalmarintaas, saaxiib yaal, waxaa hogaaminaya Bruno Fernandes oo Manchester United ka socdo, ninka ugu cadcadna loo arka abaalmarinta inuu ku guuleysan karo, maadaama hore hadda ugu soo guuleystay abaalmarintii qoraayaasha horyaalka Premier League xidiga ugu fiican ay siinayeen. Balse rag baa kula hardamaya, saaxiibayaal, horyaalka isku haystaan. Saddexna Arsenal ay ka socotaa, waa Declan Rice, ninka lagu magacaabo Raya iyo weliba Gabriel. Saddexdaas Arsenal ay ka socdaan. Dhanka kale Manchester Cityne laba ciyaaryahana ka socota, saaxiibayaal, waa Erling Haaland iyo weliba Antoine Semenyo oo qeyb kamida bandhiga ugu fiican ku qaata Bournemouth, haddana uu qeybta kaloo dhiman ku qaadanayo kooxda kubadda cagta Manchester City. Laakiin City aa loo qiimeynaya maadaama City haatan player uu yahay. Sidoo kale, saaxiibyaal, labada kooxood oo kaleo min halhalka ayagana kule waxay yihiin Bournemouth, aan dhehe kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, xidigooda nambarka 10aad Morgan Gibbs White waa ku jiraa, saaxiibyaal. Sidoo kalena Brentford weeraryahankooda Igor Thiago isna kama marna. Sidoo soo marka labada kooxood horyaalka isku haysato shan ciyaaryahan ay ku leeyihin, saddex Arsenal ku leedahay iyo laba Manchester City ay ku leedahay, halka saddexda kooxood ee Brentford, Nottingham Forest iyo Manchester Unitedna min hal ciyaaryahan ay ku leeyihiin, waa Bruno Fernandes, Igor Thiago iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Morgan Gibbs White. Haddaba abaalmarinta ayaa ku guuleysan karaa isleedahay? Qaybta faalada commentiga iigu sii reeb, saaxiibayaal, adigaan kugu dhaafayaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa lasoo saaray ayna macalimiinta u sharaxaan macalinka sanadka horyaalka English Premier League. Lix macalina ayna jagadan ku tartamay, saaxiibayaal, macalinka ku guuleysan kara. Ninka koowaad waa ninka lagu magacaabo Pep Guardiola, Manchester City ayuu macalin u yahay. Sidoo kale waxaa ku jiro ninka lagu magacaabo Mikel Arteta oo isna horyaalka kula tartamaya City. Labadaas waa egaysaa, soo maaha? Macalinka kaalinta saddexaad fadhiyo waa macalinka Manchester United, Michael Carrick. Saddexaad fadhiyo markaan kuleeyahay, macnaha abaalmarintii sidii loo kala qaadanaya ma ka wado, yacni kooxdii koobaad horyaalka hogaaminaysa, kooxda labaad, kooxda saddexaad, saddexdoodii macalin waa ku jiraan. Ha, waa egaysaa, soo maahan? Intaa markii laga soo tago, kooxaha kale bandhiga sameeyeen macalimiintoodana ku jiro. Horta Carrick kale waa in loo hambaliyaa, sababtoo ah macalimiintan kale oo dhan seasonka dhan ayay kooxahan hogaaminayaan, laakiin ninkan January kadib uu imaaday, hadda sidaasuuna wuxuu kusoo galay inuu kamid noqdo macalimiinta sanadka horyaalka Premier League. Shaqadii uu qabto waaye meeshii uu keenay. Sidoo kale waxaa qayb ka ah, saaxiibyaal, Andoni Iraola, macalinka Bournemouth bandhiga fiican ku sameeyey, waa ku jiraa, saaxiibyaal, isagana kooxdiisa u wada inay Champions League kusoo baxaan. Sidoo kale macalinka Brentford oo isna tartan Yurub rabaa inay kooxdiisa kusoo baxdo ee Keith West ninka lagu magacaabo, ha, isna waa ku jiraa, saaxiibyaal. Sidoo kale macalinka kale ee kusii jira waa macalinka Sunderland heerka labaad ka keenay ee haddana booska fiican keenay, saaxiibyaal, xilli ciyaareedkan, Lee Barnes ninka lagu magacaabo, isagana waa uu ku jiraa. Saas maxaa ku haysaa? Macalinka Bournemouth, kan Brentford, kan Sunderland, saddex soo maahan, iyo saddexda safka hore ku jirto, lixdaas macalinaa ku tartamayso ayagana cidda ku guuleysan lahayd macalinka sanadka. Sida muuqatana waxaa u badan tahay inay ku guuleysan karaan midkii ku guuleysto horyaalka, Pep Guardiola iyo weliba Mikel Arteta. Arteta horyaalka hadduu qaado, laa shaki isagaa u qalma abaalmarintan la siiyo. Sidoo kale hadduu Pep Guardiola ku guuleystane, laa shaki isagaa u qalma. Marka abaalmarintan macalimiinta ay qaadanayaan waxay ku xirnaan doontaa sida ay sameeyaan, sababtoo ah Michael Pep Guardiola all the way hadda koob waa ku guuleystay, koob kaloo labaad ayuu finalkiisa taagan yahay. Sidoo kalena kii horyaalka hadduu ku guuleystana waaba laa shakaba. Marka macalimiintu iyagu ma ciyaaraan, garoonka ma soo galaan, statistics ma sameysan karaan. Hadduu rabo iyo koob ku guuleysan, laakiin statisticska ninka hadduu fiican yaho kale abaalmarin wuu heli karaa. Laakiin raggan waxay abaalmarin ku helaan kooxahoodu inay guuleystaan, ay koobab ku guuleystaan. Macalimiinta marka kooxda la uheelin karto, marka yaa isleedahay way ku guuleysan karaan? Labadaas macalin midkood aan isleeyahay way ku kala guuleysan karaan, ayagana horyaalkaa difnan garay karaan. Ha, adiga bal qaybta commentiga la soo wadaag.
Dhanka kale, saaxiib yaal, macalinka Liverpool Arne Slot ayaa waxa uu ka hadlay mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxa uuna sheegay, saaxiib yaal, inuu sabab walba u haayo inuu aaminsan yahay inuu sii noqonayo macalinka Liverpool hogaamin doono xil ciyaareedka soo socdo. "Wax shakiya igama jirto," uu leeyahay, "reason walbaanaan u hayaa inaan sii noqonayo macalinka Liverpool hogaaminaya. Marka aniga calaamad su-aalka iyo shakiga adiga Asajani iyo weliba tiimkiina kale ciyaaraha ka hadlo ay gelinaysiin iga dhaafo," uu leeyahay. Marka Arne Slot wuxuu leeyahay, "Niman yahow, buuqaan iga dawadiin iga dhaafa, ninkaa muu qalma iyo hala bedele iyo caadiyo." Marka annaga noola hadlaya, saaxiib yaa, ninka lagu magacaabo ninkii Arne Slot ahaa. Marka Arne Slot wax walba wuxuu leeyahay cabsi iguma jirto. Sidoo kale wuxuu sii raaciyay, saaxiibayaal, inayba faraha kula jiro go-aanada ciyaartooyda la keenaya xil ciyaareedka soo socdo. All the wayna hadda ay sii bilowdeenba ciyaartooydii la rabay in la keeno kooxda, kooxihii in lagala xaajoodo. Ha farahan kula jiraa u dhahay, markaan go-aanada waxaan ka qaadanaya seasonkii lasoo dhaafay, aduu go-aanada wax maku leeyahay miya? Marka Arne Slot, saaxiibayaal, si cad ayuu inoogu sheegayaa taageerayaasha Liverpool iyo annaga sports ka hadalnaba inuu yahay macalinka sii joogaya kooxda kubadda cagta Liverpool xil ciyaareedka soo socda. Marka reer Liverpool iska imaansada, macalinkiina inuu toosana waa suuragalay. Sidoo kale, saaxiib yaal, kooxdii Manchester United aheyd ayaa soo bandhigtay maaliyadeeda cusub maanta, maalinta maadaama ay maalintii ay qabsadeen aheyd oo khamiiseed. Funaanadaas kuleetiga leh ay ku ciyaari doonaan, saaxiib yaal, ay soo bandhigeen kulanka Axadda 8:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, kulankooda ugu dambeeya horyaalka Premier League ee gurigooda Old Trafford. Kulanka ugu dambeeya ku ciyaaraan waa kulanka Axadda dhici doona, saaxiibyaal. Nottingham Forest inay kula ciyaarayaan, funaanadoodaas cusub ayayna ku ciyaari doonaan, saaxiibyaal, ay seasonka soo socda rabaan inay ku ciyaaraan. Marka all the way United funaanadoodii maanta waa ay soo bandhigay, saaxiibyaal, oo ciyaartooy badan ayaa lagu soo sawiray. Sidoo kale derbiga Manchester xitaa waxaa laleeyahay waa la bedelay oo waxaa lagu sharaxay faaliyadda cusub ee Manchester United. Marka funaanada bal fiiriya, funaanad qaab boqolkiiba intee sii leedan? Aniga aad ilama qurxan. Aniga waxaan sii lahay 10 out of 7, 7 aan sii lahaa aniga, 7%, 7% 10, 7aan sii lahaa aniga. Bal adi maxaa sii leedahay? Qaybta commentiga ula soo wadaagay. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Pep Guardiola reer Arsenal oo isku tashta xalay waxa uu sirsirinayay, shukaansanayay ciyaartooyda Crystal Palace. Dhammaantood waa uu ka qoslinayay, dhegtu wax uu sheegayay. Waxaana u muuqata halaleeyahay Pep inuu leeyahay, "Niman yahow, waa ii hiilin kartaan, finalkan waa ku guuleysan kartaan, please and please, maalinka u dambeeyo ku adkeeya Arsenal, ha lafaha la dhigta, waa intaas bis la ii sameeyo," dhihi rabaa. Caawiya saaxiibkiinii in ka soo tegay soo horyaal ugu guuleysto, adinkaa caawin kartiin. Macnaha Semenyo waa la caawiyey, Bournemouth caawisay, adinkana inoo caawiya ninkaa lagu magacaabo Marc Guehi waa in kasoo tegay. Marka Pep Guardiola waa soo shitaara ciyaartoyda, saaxiib yaal, haddii uusan la safi doonin ma ogi ciyaartoyda muhiimka, laakiin xalay kaamirooyinka soo qabtay markay ciyaarta dhamaatay kabacdi ciyaartoydii Crystal Palace oo sidaa u dhoola cadeynaya kadib hadalla uu Pep Guardiola dhagaha ugu sheegay. Dhan kale, saaxiibayaal, ninkii Carlos Casemiro ahaa waxaa la weydiiyey kasoo tegistiisii Real Madrid uu kusoo biirayay United, bal ka waran go-aankii noocaas ah? Wuxuu dhahay UEFA Champions League markaa ku guuleystay, wuxuuna dhahay decisionkeygii ugu fiicnaa ever banoonigeyga u dhahay ayaan qaato, u dhahay inaan kooxdan kusoo biiray, u dhahay decisionkeygii ugu fiicnaa ahayd, uu leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale wuxuu leeyahay Premier League inaan ka ciyaaray, kooxdan u ciyaaray, taageerayaashan, wuxuu leeyahay waxaan la aamini karin waaye. Marka Casemiro aad u jeclaaday kooxda Manchester United. Sidoo kale wuxuu sheegay isaga kaliya inuusan ahayn, xitaa qoyskiisa inay aada u jecel yihiin. Wiilka geerka wuxuu dhahay taageero weyn oo United waayo u dhahay, marka ina laga badiyo u dhahay ooyin lama aamusin karo u dhahay, tarabuunku saaray u dhahay, ciyaar walbo Manchester ay ciyaaraysa u dhahay dhinaciisa kooxda ka riixaa u dhahay, waa qaylina gala ku socda. Marka wuxuu leeyahay aniga keliya maa, qoyskaygii oo dhan ayaa jeclaaday, uu leeyahay, kooxdan iyo taageerayaasheedu leeyahay. Marka aniga wuxuu leeyahay waa decisionkeyga ever ugu fiicnaa, uu leeyahay, inaan United kusoo biiro. Dhanka kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Al Hilaal ayaa isku dayi doontaa leeyahay, saaxiib yaal, inay soo qaadato xiddiga lagu magacaabo Robert Lewandowski, kaasoo xilli ciyaareedka markuu dhamaado beeca xorta kaga tegi doona kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan 90 milyan ayaa loo ballan qaaday sanadkii in faraqa loogu shubi doono, saaxiib yaal, haddii uu aqbalo kusoo birista kooxda Al Hilaal ee Sacuudiga ka dhisan. Karim Benzema ayay sanadkan soo qaateen. Aniga I don't know sida ay wax u wadaan Al Hilaal, player walbo fiican way rabaan in kooxdooda ay keenaan, saaxiib yaal. Marka haatan Lewandowski u gacan haatinayaan. Benzema weji male isleeyahay beriyaha doorba dhaha waa baxa. Marka Lewandowski ayay rabaan inay soo qaataan leeyahay, saaxiib yaal. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka maanta, saaxiib yaal, wuxuu yahay ninkii Jose Mourinho ahaa waxa uu qarka u saaran yahay inuu noqdo macalinka xiga ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ha any time aa lagu dhawaaqi karaa. Wadaxaajoodkii isaga iyo weliba u dhexeeyey maamulka Real Madrid Positive uu kusoo dhamaaday lagu leeyahay. Kaliya waxaa dhiman inuu decisionka qalinka ku duugo Florentino Perez, oo ah madaxweynaha haatan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidaa daraadeed waxaa leeyahay madaxweynaha laftirkiisana waa la dhacsan yahay. Weliba hadalka ugu dambeeyey mar la weydiiyey Jose Mourinho, wuxuu dhahay Mourinho waa ninkii soo dhisay oo dhahay kooxdan competitive inay noqoto dhahay markii halkan uu kusoo biiro dhahay, qayb uuna ka yahay guulaha aan gaarno dhahay, Champions League ugu dambeeyay aan ku guuleysanane waa aas-aaski isaga uu dhisuu leeyahay. Marka Jose wuxuu leeyahay qayb uu ka yahay kooxdeena mustaqbalka. Marka ninkan waxay u badan tahay inuu noqon doono macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ha Jose ugu dambeyn Real ayaa loo dhiibaya leeyahay xilli ciyaareedkan kusoo dhamaan, saaxiibayaal. Qodobkaas u dambeeya, wixii soo kordhay barnaamijyadeena xiga ayaa noo ballan, saaxiibayaal. Maalin wanaagsan.